Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin madax iyo majaba. Waxaynu marka hore ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta cusbitaalkeenu inuu inoo dhammaaday inuu inoo furo, aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Cusbitaalku dhammaantii waa la qacan mariyey marka laga reebo meel qura. Meeshaas markii aanu dib u eegnayna waxay qandaraaskaana ku jirin. Shirkadda Najax waxaanu ka codsanaynaa, iyadaa kolley dee macaashkiisii iyo hawshii gacanta ku haysay, waxa weeyaan masaajidkii dhakhtarka waxba lagama qabanin. Waxaanu shirkadda ka codsanaynaa in arrintaa masaajidka dib loogu noqdo, masaajidkana wax nalooga qabto. Waanu idinku ammaanaynaa shaqada wanaagsanaa qabateen, waxaase laakiin aanu jecellay intaanayna noo raacisaan, inkastoonu qandaraaska ku jirin. Waa codsi. Cusbitaalku runtii wuxuu u muuqdaa mid ka mida cusbitaalada Somaliland ku yaalla, haddaanu ahaynba ka ugu weyn. Wuxuu noqonayaa cusbitaalka ugu qalab badan. Waxaynu rajaynaynaa cusbitaalka loo wada yimaadee loo soo caafimaad doonto inuu noqdo. Se laakiin inana waxaa laynooga baahan yahay cusbitaalka noocaasa inaynu dadkiisii noqonno. Daarun buu iska noqonayaa haddaan dadkiisii la helin, dee kama duwana. Nin baa berigebiyo wuxuu yidhi daaraha bakhayl kama duwana boholo doofaar. Ma garateen? Haddaynu inagu dad noqon weyno, bahalahaasu siday ahaan jireen kharaabaduun bay noqon. Inaynu dadkeedii noqonaa loo baahan yahay, inaynu inagu xanaanaya loo baahan yahay, inaynu inagu dhagax yaraa meel yaallaba ka qaadnaa laynooga baahan yahay, inaynu inagu gacanta ku haynaa laynooga baahan yahay. Mushkiladda waddanka taalla waxa weye sustainability wax la yidhaha baan jirin. Wixii waa la samaynayaa, waxaa lagu leeyahay hay'ad yar baa guna laga qaadan jiray, way tegeysaa, intii joogtayba maantaasay iskaga tegeysaa. Wasiir, dhakhtarka waxaana haysataa mushkiladda keliya jirta waa dhakhaatiir la'aan. Dhakhaatiirta joogtaana bayroolka bay nooguma jirto. Dhibaatadaasaa dhakhtarkan ka taagan. Waxaanu doonaynaa in inta noo joogtana bayroolka naloogu daro, dee in kaloo istaayidoo fadhiisatana naloo keeno. Haddii kale dawada su'aalkaasuma gasbayar ku noqonaysa marka dhakhtar qoraba la waayo. Dhibaatadaasaa gobolka haysata dhakhtarka. Taana waxaanu doonaynaa inaad wax nagala qabato. Wasiirkiina waa kan fadhiya maanta.
Badan baan isleeyahay ku bixiyey gobollada bariga, bal siduu usoo gaarsiin lahaa gobolladii kale ee Somaliland. Arrintaas oo uu bal siduu isu soo gaarsiin lahaa aan isleeyahay waxay tahay mid muhiima. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay alxamdulilah rabbil caalamiin, waan fiicannahay, aad baan ugu faraxsannahay in adeega caafimaadka isbitaalku uu socdo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Jamhuuriyadda Somaliland waxaan kusoo dhaweynayaa xafladdan furitaanka cusbitaalkii guud ee gobolka Sanaag. Madaxweyne, waxaan kaa ballan qaadaya anigoo wasiirkaaga caafimaadka ah inaanay daartii bakhayl noqon ee uu guddoomiyuhu sheegay. Anna bakhayl ma ihi, dowladduna bakhayl maaha. Waxay awoodda dowladdu ay karto waxba kala hadhi maayo, cusbitaalkan iyo kuwo kaleba. Waxaa kaloo jirta oo muhiim ah in daaraha haddii sidii loo sheegay daar la dhiso oo inaanay muhiim ahayn dhismaheedii uu yahay waxaa lagu qabanayo gudaheeda. Adeeg caafimaad, madaxweyne, waxa qof bini aadan loo diro waxa ugu daran, waxa ugu badan ee ugu darani waa qof bini aadan caafimaadkii lagu diray waa mid subxaan Allah. Qofkii soo xanuunsada waxaanu isku daynaa wasaaradda caafimaad ahaan in halkiisa hadday ugu dhowdahay meesha ugu dhow in la geeyo oo lagu dabiibo. Haddii loo waayo in halka kale ugu dhow. Cusbitaalku waa cusbitaal gobol, waxa weeye wixii meelaha kale degmooyinka loogu soo taagi waayo ama goobaha caafimaadka kale ayuu halka la keeno. Marka waa inuu adeeg ka sarreeyo kuwii hoose waa inuu yeeshaa. Waxaanu isku daynaa haddii Ilaahay nala qabto in caafimaad shaqaalaha caafimaadka in awooddooda shaqo iyo bixinta tayada caafimaad ay bixinayaan inaanu kor u qaadno. Dhibaatooyinka yaryar jira xagga caafimaad, xagga shaqaalaha ah, ama gurna ha noqoto ama xagga xirfad ahaan ha noqoto, in kor loo qaado xitaa aqoontooda ha noqoto. Waxaanu isku daynaa inaanu si cadaalada u dhex galno. Madaxweyne, waxaan
Inuu inoo dhismo. Waxaa mahadnaq iyo bogaadin mudan qof kastoo ka qayb qaatay arrin, adduun, muruq, maal, cid waloo ka qayb qaadatayna waa uga mahadnaqaynaa, waana ku bogaadinaynaa. Dardaaranka cusbitaalka iyo wixii la odhan lahaa intii bara saabka iyo wasiirka yaadin bay inoogu dhan tahay. Halkii ay dhigeen baan dhigay, hal mir baan ku darayaa. Dhakhaatiirta Somaliland iyo gaar ahaan kuwa gobolka Sanaag ee waaye aragga ah ee 20-ka sano Yurub iyo North America iyo Australia ka shaqaynayey ee iminka da'ah Ee carruurtoodiina ka wada waaweynaatay, ee meelaha ninku cidlunbuu fadhiya markaa caynkaas ku dhacdo, markay dhowr lixdan gaadhaanna beshan bay galaan. Dee intaad aqal dhex fadhii lahayd, kaalay gobolkii aad wax ku baratay ee ku soo koriyey ee abaal kuu lahaa, waxaa looga baahanyay inay yimaadaan halkan oo ay ka qayb qaataan cusbitaalka oo dhakhaatiirta da'da yare iminka haysana waaya aragnimo kordhiyaan. Fariintaa waxaan dirayaa dhammaan aqoon-yahanka oo dhan Somaliland, gaar ahaan dhakhaatiirta labadaa cusbitaalkan iyo Laascaanood, ka Laascaanoodba waa labada cusbitaale maanta ugu casrisan, ugu qalab wanaagsan, ugu dhismo wanaagsan Somaliland oo dhan. Marka intaa lagu dadaalaan anigu u dirayaa. Intaas waa iga intaa. Barasaabka iyo Xasana wargabaygii meeshana ka tirsan dee reer Ceergaabaa isu tiriye, waanu eed badnaa bahalka. Anagu labaanaan tirin gabaygaa Ceergaabo, anaguna kalabaana soo qaado. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.